Aqaala Allahu, Ilaahay baa isagana ixsaan u samaynaya, cataraatahu, simbirraxooyinkiisa iyo gafafkiisa yuu Ilaahay isagana ka dhaafaya wey. Marka aqaaladan waxa weeye qofkii intuu neef iibsaday, intuu wax iibsaday, waxbuu iibsaday, wixii isaga ahaa ama waa la khaaimo, khaainimuu tirsaday, ama yani bedelkiisii buu helay, si ay noqotaba beeciina waa waajibay oo shaygii waa la kala qaatay oo waa maarata ma laha yani meel hadda yani lagaga noqon karo, wixiina inuu ka noqduu rabaa. Marka arrintu maxay imaani? Walaalo hebelow, sidan sidan baa qabsa dantan soo gashay, sidan bay wax iga noqdeene, neefkii iga celi. De kaama celinayna, xoolihii waan kala gadanay, suuqaan isugu nimid, xoolihii markaan gadan lahaa adaa gadatay, mar hadday saas tahayna de muxuu ahaa seen wax kaaga celin, neefkaaga gado adigu haddaad gadanayso, saas baa hor taalla. Marka inuu isan taa isa tixgelinin aayar uu isaga ka celiyo, yidhahdo ma saasa haa, ma dhibkaasaa kula gudboonaada haa, waayahay xoolahayga waa kan isa neefkayga. Qofkii saas yeela Ilaahay baa isagana simbirraxadiisa iyo gafkiisa u dhaafahaya. Macnaa ixsaan buu sameeyey sooma? Shaygan isaga waajibkuma aha, hadda wuu diidi karaa. Shayga waa la kala gatay, waa lala kala tegey, wax ceebihii kuma soo bixin. Oo haddii hadda ay ceeb iyo cillad jirta oo mar hore ugu jiri jirtay, haddii ay maarata kusoo baxdo, qofku wuu ku marmarsoon karaa ceebtan ay jirta, waana arrin gar ah oo qofki kale laga gar helayo. Laakiin hadda waxaa weeye ceeb neefki ceeb ma laha, beecina waa waajibay. Hadday noqonayso qof walba wixii uu gatay qofkii intuu kusoo noqdo hoo qofkaagiyo waxaygii si ay noqoto, maxaa kala iibsami lahaa dadka? Suuqa uma kala socdeene, suuqa uma kala socdeen. Qof walba muxuu ahaa haddii uu ka noqon hayo oo kii qofkii saas waxba kala socon lahaa ma laha. Marka beycu mar haddii la kala guddoomo oo beyc u dhamaado, waa dhammaaday. Wixii isugu soo noqdo waa ixsaan isu samayn iyo feebar iyo maaragtay ixsaan oo la isu sameynay. Marka wuxuu ihi man aqaala, qofkii ixsaan u sameeya. Aqaalada waa yani macnahaasay yaa laga tilmaamaya, wuxuuna gabagabeeda waxay noqonaysaa ixsaan inuu qofka gado, qofka intuu unaxo u dabco uu maaragtay saas. Man aqaala musliman, qof muslima qofkii u dabca, bibaycatihi ugu dabca oo u naxariista oo maaragtay u jilca, aqaala Allahu, Ilaahay baa u dhaafahaya, cataraatahu, dembiyadiisii iyo sibirruxooyin gafkiisii buu Ilahay u dhaafaya, maadaama ood adiga aad maaragtay ixsaan samaysay, adiga Ilahay wax ku soo. Rawaahu Abu Daa'uud wa Ibnu Maajah wasaxaxahu Ibnu Xibbaana, waa saxiix yeelay, walxaakim, Sheekh Albaanina waa saxiixiyey Saxiix Aljaamica 6071 raqamkaas ayuu ku saxiixiyey. Baab alkhiyaari, khiyaarkii buu u baab yahay. Can Ibni Cumar radi Allahu tacaala canhuma can rasuuli lahi sala allahu alayh wasalam qaala, nabigu wuxuu yihi: ida btaaca rajulaani, laba qof hadday wax kala iibsadaan, rajulaani baa la yidhi, de labadii habeenkana lamid bay noqone. Ida btaaca rajulaani, laba qof hadday wax kala iibsadaan, fakulu waaxidin minhumaa, mid la arko ayaga ka mid a, bilkhiyaari, khiyaar buu leeyahay. Goormuu khiyaar leeyahay? Maa lam yatafaraqaa, intaysan kala tegine meesha ay wada joogaan, oo wakaanaa jamiican ay yihiin kuwa kulansan oon kala tegin oon kala qarsoomin. Labadii qof hadday wax kala beecsanayso, isku meelna ay joogaan, welina ay kala tegin, labadii yani nin walba shaygii kala qaatay, wixii waa lagu heshiiyey, waa la kala qaatay, nina kitaabkii buu qaatay, nina lacagtii buu qaatay, laakiin weli lama kala tegin. Ninkii kitaabka lahaa waa ka noqon karaa, waa dhihi karaa: warniyaho, waxbaan kalaan ka fikire, isii wixii maaragtay kitaabkayga, isii lacagtaadi hoo. Khiyaarka waa u furan yahay. Kii lacagta lahaa waa ka noqon karaa, waa dhihi karaa: warniyahow, anaa dib baan u fikiraya, lacagtii isii, kitaabkaagina hoo. Mid kala arkaaba waa ka noqon karaa beeci, waa intay isla joogaan. Mana aha yani gorgoray ku jiraan, ma aha. Shaygii beyci waa waajibay oo waa la kala qaatay shaygii, laakiin ayagii mayna kala tegine, waa dad isla jooga, dad isla jooga waa. Markaas intaa ay isla joogaan waxay leeyihiin khiyaar, mid la arkaaba ka kale uu kaga noqdo, yani wixiisi uu kaga noqdo, yidhahdo: anigo arrintii waa ila qumanaan weyday, waxaygii isi, waxaagii hoo. Arrintaa intaas khiyaarkaas waa furan yahay, khiyaaru majlis baa la yihahdaa. Aw yukhayira, uu doorgeliyo oo axaduhumaa midkood alaakhara, midka kale uu doorgeliyo. Midkood baa midkii kale doorgeliyey. Muxuu ku doorgelini? Laba macno labadaba culimadu way ku fasireen oo laba macno ahaan way ku fasireen. Qofkan wuu doorgeliyey, muxuu ku doorgeliyey? Tafsiir baa wuxuu yahay, wuxuu ku doorgeliyey muddo mucayan ah. Wuxuu yihi: muddada intaa dhan 3 berina kitaabkan soo hayso, 3 beri kitaabkan soo hayso, haddii ay kula qumanaan weyda iska soo celi, hadday kula qumanaan weyda iska soo celi. Haddii ay kala tagaan xataa.
Yani khiyaarkaasi waa jirahaya maarata, ma yani ma jabin khiyaarkii, ma jabin, oo qofkii saddexdaa beri kadib buu wixii soo celin karaa oo khiyaarkii waa u taagan yahay. Saas idhaha. Waxaa uu doorgeliyey, muxuu ku doorgeliyey? 3 beri soo haysane waxan kale, 3 beri wixii ka dambeeya khiyaar ma lihid wey macnaheedu. Saddexdaa beri gudahood qofkani khiyaarka uu leeyahay, xataa hadday kala tagaan ayagoo kala tegey. Ilan riwaayada hore maxay ahayd? Lafdiga hore muxuu ahaa? Fa kullu waaxidin minhuma bilkhiyaari maa lam yatafaraqa. Marka markii uu midkood midka kale khiyaar geliyo oo yidhahda 3 beri soo hayso, ayagoo kala tegay khiyaarku waa jira, saddexda beri gudahood ayuu khiyaarka ka noqonaya. Taa culimada qaar baa bale waxay leeyihiin saa ma ahee, khiyaarka waxa uu khiyaar gelinaya waxa weeye inuu yidhaahdo khiyaar yani dooro adigu inaan beycii socodsiino oo sidaa aynu ku heshiinay aan ku socodsiino, iyo inaad ka noqoto, labadaas mid dooro. Haddii haddaad ka noqoto hawsha waa isku dhamaatay oo nin walba wixiis waa haystaa. Haddii laakiin ay noqoto waxaan dooran hayaa beec inuu sidaa ahaado, 1000 shilin baan kitaabka ku heshiinay, kunkii markaan ku heshiinaan waxaan ku yidhi dooro inaan beeci saa ku kala gadano oo kunkaagaa shilin ana aad kitaabka anaan kitaabkii qaato ama kunkaagaa shilin qaato, iyo inaan ku kala noqono, dooro dooro. Markaasuu wuxuu yihi waxaan doortay inaan kitaabkii aan sidaa ku qaato bas. Markaas iyadaa waxa weeye khiyaar dambe ma jirayo. Marka mar haddii uu yidhaahdo sidan aan ku qaatay, khiyaar baa la geliyey, khiyaarkiina muxuu ku doortay? Beeciisaa lagu kala tago. Marka iyada ah ayaa loo jeedaa aw yukhayira axaduma alaakhar. Waxa weye wax la doorgeliyay waxa weeye imdaa albayci aw faski, inuu beyca socodsiiyo oo sidaas ay wax ku kala gateen ay hawsha ku dhamaato, iyo inuu beyci ka noqdo yuda. Marka haddii uu doorto inuu beecii uu maarata saa ku socodsiiyo, khiyaar damba ma jiraayo, khiyaar damba ma jiraayo. Laakiin markuu saddexda beri uu door la doorgeliyey, khiyaarku ilaa saddexda beri gudahooda wuu jiraya. Saas waay macnaha, waad fahanteen baan mar. Aw yukhayira axaduhumaa, midkood uu doorgeliyo, axadahu aw yukhayira uu doorgeliyo axaduhumaa alaakhara mid kale. Hadday dhacdo marka oo la doorgeliyo, fain khayara axaduhumaa alaakhara, midkood hadduu midkii kale uu doorgeliyo oo fatabaayaca calaa dalika, arrinka ay ku mubaayacoodaan ay ku heshiiyaan, faqad wajaba albaycu, bayci waa waajibay, bayci waa waajibayoo ka noqosho malaha. Qof walba wixii uu qaatay ayuu la tegahaya, qof walba wixii qaatay ayuu la tegaya. Wain tafaraqaa, haddii ay kala tagaan, bacda an tabaayacaa, markay wax kala gateen, markay wax kala gateen, yaa nina kitaabkii qaatay, nina kunkiisii shilin buu dhinaca kala maray, buu dhinaca ula dhaqaaqay. Walam yatruk kamuusan tegin waaxidu minhumaa albayca, midkoodna beyc kamuusan tegin oo khiyaar ma samaysanin, faqad wajaba albaycu, bayci waa waajibay. Waxbaynu kala gadanay, wixii aan kala gadanay waan kala qaadanay, waana kala dhaqaajinay, midkeenna khiyaar ma samaysanin oo ma dhihin aniga muddo fulaan iyo shay fulaan iyo waxbaa maaragtay lug baa ii laaban, ma uusan dhihin. Marka waa shay waa waajibay. Lacagtii baa dhiibtay, ana kitaabkaan qaatay, labada eridan ka baxday, waa si u waajibay markaas. Marka aqaaladu markaas oo kale ayay imaanaysaa, mid labadii qof midkood intuu qoomoodo uu yidhahdo war walaal wixii iga celi, hadda muxuu ahaa sidaa iyo saa wax iga noqdeen aqaaladu markaas. Wain tafaraqa, hadday kala tagaan, bacda an tabaayacaa, markii ay kala gateen wixii oo mid walba midka kale shaygiisii qaatay, oo walam yatruk waaxidu minhuma, midkoodna uusan ka tegin albayc, beyci uusan ka tegin. Beyci uusan ka tegin maxaa laga wadaa? Midkoodna beyci ma nicine, kana kitaabkiisi buu qaatay, kana lacagtiisi buu qaatay. Faqad wajaba albaycu, beyci waa waajibo, ka noqosho malaha. Muttafaqun caleyh. Walafdu limuslimin, lafdiga Muslim baa iskale. Wa can Camr ibni Shucaybin can abiihi can jaddihi ana nabiya sala allahu alayhi wasalam qaala, nabigu wuxuu yidhi: albaa'icu, midka wax gadanhaya ee badeecada ama xoolaha wata, iyo walmubtaacu, kii wax gatee mushtarka ahay ee lacagta watay, bilkhiyaari, khiyaar bay ku sugan yihiin, xataa yatafaraqaa, ilaa ay kala tagaan. Waa xadiidka hore soo marray macnihiisu mo xataa yatafaraqa, intay kala tagaan. Khiyaar bay leeyihiin kii wax gadanayay iyo kii neefka watay ama badeecada watay iyo kii lacagta watay, khiyaar bay leeyihiin xataa yatafaraqa, ilaa ay ka kala tegayaan, ilaa ay ka kala tegayaan. Khiyaar baa u taagan, khiyaar ayaa u taagan oo nin walba waa ka noqon karaa beeci. Laakiin mar hadday kala tagaan khiyaarku waa xidhmaya, khiyaarku waa xidhmaya. Ilaa an takuuna, inay tahay mooye, safqata khiyaarin, heshiis gacan qaadkiis inay tahay mooye, safqata khiyaar.
Safxata khiyaarin inay tahay mooye. Oo safxata khiyaarin maxaa laga wadaa? Waxaa laga wadaa intii meesha la wada joogay weli la kala tegin yaa midkood khiyaar dalbaday oo anigu khiyaar waxaan leeyahay hal maalin baan iska soo fiirin shaygan kada, 2 maalmood baan iska soo fiirin, 3 maalmood baan iska soo fiirin. Qofkood inuu saa lugta u laabto, far u laabto oo uu khiyaar uu dalbado mooye, beec waa waajibay. Tafaruqooda buu kala tegey. Tafaruqii intay shaygii kala gateen ay kala tageen buu hawshoodii ku dhamaatay. Inay jirta mooye safqata khiyaar. Safqata khiyaar waxaa weeyaan intii la kala tegin yuu midkood khiyaar dalbaday oo yidhi aniga neefkan kada waan iska soo fiirinayaa hal maalin ama 2 maalin. Safqata khiyaar waa saas, yani khiyaar majliskiibu khiyaar buu dalbaday wey. Safqata khiyaar saas wey. Walaa yaxilu xalaal maaha lahu isaga qofkii wax gatay an yufaariqahu inuu qofkii kale ka tago khashyata an yastaqiilahu inuu ka fasakdo bayci, inuu fasakha ka cabsashadeed daraaddeed inuu qofkii ooga dhaqaaqo ooga qarsoomo, taa iyada ah inuu maaragtay yeelo, inuu qofkii yidhahdo wixii iga celin ka cabsashadeed daraaddeed yuu maaragtay ayaan maaragtay banaanayn oon xalaal ahayn wey. Waa sidaa sidaas. Shaygii waad kala gadateen, muxuu ahaa kitaabkii baad qaadatay adigu, lacagtii baan qaatay. Si uusan u dhihin qofkii kitaabkii ii celi, lacagtii iga celi uusan u dhihin, yuu durbaba intuusan kanu baraarugin buu qarsoomahayaayo maaragtay laab iyo geed iyo guriba xaggaa kashay ka maraya. Yani meesha maxaa dhacay markaa? Tafaruq waa dhacay, labadii nin kala dhaqaaqo oo kala tago, midba meel buu maaragtay. Haddana waxay isu yimaadaan hadday doonaan. Hadda mar hadduu tafaruqi dhacay beyc waa waajibay soo maa? Qofna yuusan sidaas samaynin, qofkan inuu ku calaacalo oo uu beyci ka nidaamoodo ka qoomoodo o yidhaahda niyo waan khaldamay, waxbaa si iga noqday, beyci iga celiyo usan dhihin daraaddeed yuusan saa uga qarsoomin. Saas waay, khashyata an yastaqiila. Walaa yaxilu xalaal mahlow isaga an yufaariqahu inuu faaruqo oo ka qarsoomo oo yani qofkii markuu wax ka gato uu hoosta intuu ka baxo isaga oo arrinta niyeysan, khashyata an yastaqiilahu inuu fasakhdo ka cabsashadeed. Yani istiqaalada hadda waxaa laga wadaa inuu yani beeci uu yidhahdo waan ka noqday. Wa ilaa haddii aan la dhihin muxuu aha qof walba yani wixii markuu gato kadib haddana ha ii celiyo, wax adduun kala socon lahaa ma jiraan, adduun waa isku murgi lahaa. Rawahu lkhamsatu ila bna Maajah, wa rawahu Daaraqudniy waa wariyey, wa Ibnu Khuzayma wa Ibn Jaruud. Wa fii riwaayatin xataa yatafaraqaa bay khiyaar leeyihiin ilaa ay ka kala tegahayaan min makaanihimaa, meeshii ay wada joogeen ilaa ay ka kala tegahayaan bay khiyaar leeyihiin wey. Xadiidku saxiix weeyaan, sheekuna waa saxiixiyey Sheekh Albani, Saxiixuljaamic ayuu ku saxiixiyey 2894 xaggaasuu ku saxiixiyey. Wa can ibni Cumar radia allahu tacaala canhuma qaala wuxuu yihi dakara rajulun baa dukira waxaa loo sheegay rajulun nin baa lirasuulilah loo sheegay sala allahu alayhi wasalam anahu yukhdacu ninka in la siro fi lbuyuuci beeca in lagu siro ayaa loo sheegay. Hadii dakara la yidhaahdana waa sax bay noqonaysaayo, isaga laftiisii baa u sheegay in beec kasta oo uu wax gataayo uu lagu maarata lagu sirhayo. Faqaala wuxu uhi nabigu sala allahu alayhi wasalam idaa baayacta haddii aad gadato oo shay wax gadato, faqul waxaad tidhaahdaa laa khilaabata isa sirid ma jirto, laa khilaabata isa sirid ma jirto niyo, yani laa khadiicata fi diin waay. In la isa siro oo diinka dhexdiisa la isku siraayo xalaal ma ah, ma banaane, ogow. Aniga macnaha maxay xambaarsanta kelimadu? Haddaad isirtood ikhaa'into oo aad waxay maarata aad yani aada khaainimo igula dhaqato, de waan ka noqon karaa wey, beecayga waan ku qabsan aniga haddaad isirta hay sirin waay. Beec maanta jooga maarata wax iga gado. Marka ninkani wuxuu ahaa nin saxaabada ka mid ah oo nabar madax ka gaadhay buu ahaa. Marka xiskiisii baa wax u dhinmeen. Nin shaqadan yaqaanayna wuu ahaa oo shaqadan businesska iyo beecsharada iyo wax kala gadashada nin horey u yaqaanay buu ahaa. Markii uu hantidii intuu qaado wax soo gato wax sii gado ayaa dadkiisiiba hade wixii oola noqonay baa waxaa la dhihi waa lagu siray, kan sidan ma ahayn, kan sidan ma ahayn. Doodii iyo isqashashadii baa kala badatay. Markaasay soo dacwoodeen qoyskiisii oo waxay dhaheen ninka kale ka reeb rasuul allow, maaragtay xooluhu khasaarinhayaa. Nabiga markii loo maarata arrintii intii ninkii loo geeyey uu yihi waxaan iska jooji, mar hadday arrintu saas tahay, wuxuu yihi kama adkaysan kari, aniga shaqadan waan bartay, mar haddaan bartayna iska fadhi hadda muxuu ahaa anaaba macduur noqonaya, marka ma yeeli karo. Mar hadday saasooda yeeli karaynin laa khilaabata saa dhe markaa, ila qofkii muxuu ahaa wax kalaaba ku imaan kara hadda haddii uu inuu isla hadlo haddaba waxoogaa yar dadku ku dhex jiraayo, hadhow haddii la yidhahdo waxba ha gadin, inuu isla hadlaaba dhici karta sooma. Shaqadiisi baa loo daayey, laakin waxaa la yidhaha shardigaas baa kuu taagane ogaanteed lahow.
Mar kastoo wax gadanaysa laysma sari karo. Marka waxay dhaheen waa ninkaas muddo dheer buu joogay, xataa khilaafadii Cusmaan buu soo gaaray isagoo arrintaa iyada ah samaynhayo oo dadkii ay arrintii macruuf ku noqday markaas. Anahu yukhdacu fi lbuyuuciha, waxaa loo sheegay nabiga in ninkaa la sirhayo yukhdacu fi lbuyuuci, faqaala idaa baayacta faqul laa khilaabata, muttafaqun caleyh. Marka ninkan miyay khaas ku ahayd arrintan tada, mise waa arrin maaragtay isaga gadaashiisna dadku ay maarata muslimiintu ay ku dhaqmi karaan oo qof kasta oo la siray maarata dadka ninkan yani cillad buu qabay, ninkan xanuun buu qabay, marka xanuunka daraaddeed baa loogu arrintan loogu sameeye, lama samayn karo. Dad baa yidhi maarata culimada qaar baa aan ogolayn inay noqoto arrin joogto oo qof yani oo shardi ka dhigan karo. Qolyana waxay leeyihin waa ka dhigan karaa. Marka waynu ka baxayna meeshaas. Baabu riba, ribadii buu baab yahay. Can Jaabir radi allahu tacaala canhu qaala wuxu uhi lacana rasuul lahi, wuxuu lacnaday sala allahu alayh wasalam aakila ariba, ribada qofka cuna. Aakila ariba maxaa laga wadaa? Qofka ribada qaataa laga wadaa. Qofka ribada qaata, ila qofka ribada qaata unbaa cuni soomo. Cunitaankan lagama wado inay yani afka la gale, dee dhar xidhashadii iyo wax kusii gadashadii iyo wax kusoo gadashadii meel degaankii, marka qaadashadii bay noqonaysaa. Aakila riba, ribada ninkii qaadan hayey buu rasuulka lacnaday. Wa muukilahu, kii siin hayeyna waa lacnaday. Kii siin hayey ee maarata cunsiin hayey, ila cunsiin baa laga cabiray, waa kii siin hayey wey. Ama bangi ha noqoto ha siin haya, ama ha noqoto qof kale oo taajir aho maarata hanti haysta oo qofkii siisanayo dukada. Wa kaatibahu, kii u kala qorahayeyna lacnadaas waa la lacday rasuulku. Wa shaahidayhi, dadka markhaatiga ah na waa la lacnaday arrintaas goobjooga ka ah. Marka yaa malcuuniina? Marka waxaa malcuun noqonaya afar qof. Ninkii qaatay ribadii qaatay, ninkii ribadii qaatay oo aakilka ah ka laga cabiray ah, ninka cunsiin haya oo ka siin haya ah waa kii labaad, ninka wax u kala qorahaya isagoo arrintii og maarata inay waxan riba yihiin u kala qorahaya, iyo dadka shaahideynkiisii laba qof ay shaahidkeen, intaba malcuuniin waayo. Oo qofku waxaa la rabaa shaygan haddii yani munkar uu yahay, waa shay munkar ah. Marka munkar hadduu yahayna in waxaa la rabaa aan shaahid laga noqonin, aan loo kala qorin, war waxaan xaaraam yahay la yidhahdo laga diidaa la rabaaye. Ayaga oo muslimiin ahoo ogsoon arrintii inay xaaraan tahay, ribada xaaraam tahay, shaahidka laga shaahid noqdaa xaaraam yahay, kaatibkii xaaraam yahay, cunsiintii iyo kii siin hayayba ay xaaraam yihiin, marka intoo dhan malcuunin waaye, isku dabka la saar waayo. Qaala wuxu ui nabigu wa qaala wuxu uhi nabigu sala allahu alayhi wasalam hum sawaaun, waa isku mid intaasi xagga lacnada iyo xagga dembiga iskaga mid wey. Rawahu Muslim. Lianna qof inkiray macsiyadii iyo dembigii iyo xumaantii qof inkiray kuma uu jira wey. Walbukhaariyi naxwahu, Bukhaarina mid kan lamida buu wariyey min xadiidi Abi Juxayfata, Abi Juxayfa xadiidkiisa. Wacan Cabdillahi bni Mascuudin radi allahu tacaala canhu can inabiyi sala allahu alayh wasalam qaala nabigu wuxuu yihi alriba 73 baaban, ribadu waxaa weeyaan 73 iridood ayay ka timaadaa, 73 baab ayay ka timaadaa wey. Aysaruhaa midkan oogu fududi mithla an yankixa arajulu ummahu, ninku inuu hooyadii naagaysto oo kaleeto weeyaan. Ta oogu fududi waa ninku inuu hooyadiis naagaysto ayaa oogu fudud, ta oogu fududi. Wa ina arba ribaa, riba midda oogu weynaa cirdu rajuli lmuslimi, qofka muslimka ah cirdigiisa oo lagu dhaco wey. Rawaahu Ibnu Maajah mukhtasaran, walxaakimna waa wariyey bitamaamihi wasaxaxahu, waana saxiix yeelay, waa saxiix yeelay ninka la yidhaahdo xaakimna waa saxiix yeelay. Sheekh Albani waa saxiixaysiye xadiidka Saxiix Aljaamica 3539 raqamka ayuu ku saxiixiyey. Marka xadiidka nabiga sala allahu alayh wasalam waxaa ka sugnaatay inuu yidhi 73 baab bay ka timaadaa ribadu, intaas oo dham ayaa riba ah. Ka u fududna waa waxaa weeyaan qofka ninku inuu hooyadiis naagaysto, hooyadii inuu naagnimo ugu hawoodo, taas ayaa maaragtay ribadii oogu yar. Da taasoo arrin bashiica oo yaqyaqsi ah oo maaragtay aan wax ku dhiiran karaa uusan jirin soomo, nin inuu hooyadii naag ka dhigto waa meel ugu xun. Haddana midda ugu sii weyn maxaa kamida oo taa kaba sii weyn, taas waaba tii yarayde, qofka muslimka ah inuu ku dhaco qofka kale ee muslimka cirdigiisa iyo sharaftiisa uu ku dhaco. See buu oogu dhici? Wuxuu oogu dhacahayaa waa xamanhayaa, waa dembi weyn oo kabiiraa soo moog ha xagga yani kiibadii, xantii, buhtaankii inuu ku been abuurto qofkii oo wuxuusan samaynin maarata buhtaan, shatmigii inuu iska caayo qofkii, inuu maaragtay ceebeeyo oo uu dirishada kala baxo.
Ma arkaysaa inuu ku sheego wax uu maarata xumaynhayo, wax dhibaataynhayo oo xumaynhayo inuu ku sheego, inuu ku gano wax uusan maaragtay uusan la imaanin, uu yidhahdo wuu sameeyey uu yidhaahdo. Marka waxyaalahaas oo dhan waxa weeyaan waxay noqonaysaa cirdigii qofka muslimka ahaa oo wax ku dhacday bay noqonaysaa. Waa midda ugu weyn ribooyinka, midda ugu weyn. Hadda ribada aan ka hadlaynaa ee baabkan u caqidan yahay waxa weeyaan ribada ka dhalanaysa ziyaadada, wax ziyaadada waxyaalaha la kala gadanhayo ee ribowga ah, sida labadii lacagood oo la kala badsado, raashinka sida inoo imaan doonta raashinkii oo lakala maarata isku midka ahaay oo lasku galo oo la kala badiyo. Arrinta laga hadlaya taas waay. Hase ahaatee hadda yani xadiidkan waxaa ka muuqata in lagu idlaaqi karo ribo ficilka xaaraamta ah, ficilka xaaraamta in ribo lagu idlaaqi karo, oo ninka hooyadii inuu u tagaayo la dhihi karo waa ribo. Qofkii qofka xamanhayay ee caayahayay ee wax ka sheegahayay in la dhihi karo waa ribo. Yani ficilka xaaraamtaa samayntiisa in lagu idlaaqi karo yani ribo lagu idlaaqi karo iyo xadiidka lafdigiisa inaga muuqanaysa markaas. Saasuu ma arriba ribadii 73 baaban weeyaan. Saasuu nabigu sala allahu alayh waslam qaala wuxuu yihi arriba 73 baaban wey. Aysaruhaa ta u fudan mithla an yankixa arajulu ummahu, hooyadii inuu guursado. Wa ana arba riba, ribatan ugu weyn, arbada waxaa laga wada yani akbar riba waay. Cirdu rajuli, qofka muslimkaa cirdigiisa weeye, cirdu rajuli muslimi, qofka muslimkaa cirdigiisa weeye. Yaa ka badbaadahaya maanta marka inuu qof muslima oo kaleeto cirdigiisa inuu ku dhaco? Yaa ka badbaadahaya? Hal maalin ma ka badbaadaysaa? Hal yoom, hal saacad ma ka badbaadaysaa? Qof baad haysataa, qof baad haysataa,